Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Ramadaan waa dhammaaday, gabagabo. Jimcaha waa ciidaynaa insha Allah. Waxaan rabaa laba dhaqan oo xun inaan ka waaniyo Soomaalida, weliba nimanka siyaasadda Soomaaliya lagu liqdaaray, lagu kadeeday. Waxaan rabaa inaan laba dhaqan horta aan kala taliyo dadkan. Waa iska cibaadaysanayni, waa iska soomaynay, laakiin dalkanagii waa iska sii dayacmaa maalin la arko. Labadan dhibaato oo cilada oo halkaana dhigtay ilaa maantana aada la hoogteen oo la baadeen oo gaajada aada uga sheegataan iyo biyo la-aanta iyo abaarta iyo dib u dhaca iyo dalkii oo saas loogu cayaaraya, waxaa weeyaan walaalayaalow, iska daaya mucaaradada. Wax kasta inaa mucaaradaan, wax wanaagsan iyo wax xun, wax kaste waa mucaarad. Dowlad kasta inaad mucaaradaan, inaad lugaha ku dhegtaan, inaad isbaarooyin u dhigataan, iska daaya. Waa midda koowaad. Mucaaradnimadu ma ahan wax wala dumi, qori qaado, dagaal ka hor imaado dowladnimada ma ahan. Saas maa mucaaradnimadu. Mucaaradnimadu waa dhaliilaha iyo ceebaha iyo waxa dhibka iyo qaladaadka dowladda oo la sheego waay, ee maaha wuxuu dalkaaga dumi, calankaaga dumi, ajnabi u soo wado, gumaysi u soo wado, hub qaado, dagaalan, dowladdii la dagaalan, waa dembi. Ma ahan taas. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, walaalayaalow, siyaasiyiinay, madaxda kursiga joogtooy, iska daaya kursigana isku dhegijidaan. Nin walba marka la doorto waqti ayuu leeyahay. Haddaad gobol fadhido iyo haddaad Villa Soomaaliya joogto iyo haddaad maaragtay kursigan aad ku dhegtaan, mar allaala markii doorashada la gaaro waqtigu dhammaanayo, iska daaya. Dictatoriya iyo Maxamed Siyaad Baraad wax ka sheegaysin oo kursi ku dheganay, maxaa ugu dhegantihiin adinku mar walba? Waqti cayiman ma jira miya? Midda kale, waxaan kula talinayaa dadkan dastuurka sameynaya iyo baarlamaankan iyo waxan in la sameeyo maalin doorasho aysan dhaafi karin. Sideedaba dalkan waa in loo sameeyo maalin iyo bil iyo taariikh ay tahay waajib in doorasho la qabto oo dalka doorasho ka dhacdo. Adduunka waa sidaas, dal walba wuxuu leeyahay maalin ay dhacdo doorashadu sanadu kaas. Markii kasoo qaad dowladdu waa 4 sano, 4 sano markii soo wareegtaba maalin un doorasho dhacdaa jirta. Bisha taariikhda 11-ka bisha sagaalaad ka soo qaad ayaa waxaa la leeyahay waa maalinta doorashada, ma dhaafi karto, madaxweynaan dhaafi karin, baarlamaanaan dhaafi karin, nin kalean dhaafi karin, waa qasab in la qabto doorasho dhacdo. Marka horta waqtigaba in la isku wareeriyo oo nin uu kursiga ku dheganaado maba ahanba. Waa inay ahaataa sharci, qaanuun aan la dhaafi karin. Sida salaada ay kusoo gasho, salaada duhurka waqtigaasaa la tukadaa, waa in la tukadaa, ma jirto. Waa in sharci saasa la sameeyaa. Ilaa midkii dalkan markuu xor noqday oo madaxweyne la doortay, nin walba kursiga waa isku dhejinaya. 4 sanaa la doortay, kasoo qaada Xasan Sheekh, waxaa lagu leeyahay waxay igo eg tahay 15-ka May. Farmaajo ka horreeyey waxay ahayd bil kaley ahayd, maaqan 7-da February may ahayd ayaa la dhahayay. 7-da February ma dhaafi karo, waa ka dhacay. Kan 15-ka, 16-ka wax kale. Sanadka Xasan Sheekh waagiisi horena waqti ahayd hal sano ayuu ku darsaday. Farmaajo hal sano iyo bar maaqan uu ku darsaday, iyo hal sano waxay ahayd maaqan uu ku darsaday. Nin walba, Sheekh Shariif waa ku darsaday. Ninka la yiraahdo Qolo walba waa kusii darsanaysa. Sideedaba madaxtinimada kursiga, kuwan gobollada maamul goboleedyada waa kuwa ku dhegan oo iska fafadhiya. Waxaan waa qalad, waa qalad, waa sharci darro, waa dembi laga gelayo dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed ha la iska daayo waqtigan la isku dhejinayo. Ninku hadduusan lahayn waqti cayiman oon la dhaafi karin, wuu isku dhejinayaa. Dadkan Ilaahay kama xishoonayaan, dadka kama xishoonayaan, akhlaaq celisa iyo macnaha damiir ma lahan. Marka waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo waqti go-an, maalin go-an, bil go-an, sanad go-an oo ay tahay waajib in doorasho la qabto. Qofkii kursiga sii fadhiyo intaas kabacdi uu yahay dembiile. Doorasho haddaan la qabana ay tahay dembi, oo dadkii loogu talagalay iyo hay-addii loo sameeyey iyo wixii loo sameeyey hadday fuli waayaan dembi ay tahay iyadana, oo ciqaab adag lagu gelayo. Dalkan waa in loo sameeya waqti go-an oon la dhaafi karin, lama dhaafaana. Taladaas ayaan soo jeedinayaa, dadka ay khusaydo ayaan usoo jeedinayaa, aduunkuna gaarsiiya. Talasaan idinma ahan, adduunka sharcigu u baahan yahay, qaanuuna loo baahan yahay. Iska soco indhala-aan ma ahan, indhala-aan la iskagama soco karo. Mucaaradnimada dowlad dumiska oo dowladnimada iyo dalka lagu duminayo joojiya, madaxay joojiya. Kursigan markii waqtigiinu dhamaada aad kusii dhegaysaan iyo waqtiyada aad ku darsanaysaan. Tala soo jeedinta waxaa waaye oo ugu dambeyd oo raacinayo oo ah in la calaamadeeyo, la sharciyeeyo, la waqtiyeeyo waqti go-an oo doorasho ay ka dhacda dalkan, kan baarlamaanka, kan maamul goboleedyada, kan qaranka, oon la dhaafi karin, oo qof maaragtay dhaafi kara uusan jirin, oo qofka gudbi kara uusan jirinin, oo aan la dhaafi karin, oo sharci ah, qaanuun ah, sharci ah. Adduunku sharci ayaa ka socda, wax sharciyaa loo baahan yahay. Doorashadu maalin kale aan la qaban karin ay tahay nool. Kasoo qaad maalin ka horeeda haddii la qabto waa finish, maalin ka dambeyd haddii la qabtana waa finish, maalintaas ma dhaafi karto. Hay-ad gooniya oo doorashadu waa inay jirtaa, oo ay jirtaa budget u gooni ah. Haddii dowlad la doorto hadda iyo haddaan la dooran, guddiga doorashadu waa inuu weligiis shaqeeya oo horumarin sameeya oo waxbarasho la sameeya oo shaqaalo la sameeya oo doorooyin la qabta oo wax la hormariya oo cas maalinba marka dambe laga sii kor horgudbaa. Sababta adduunyadu way hormaraysaa, way maarata isbedeleysaa. Waxaa loo baahan yahay in la siiyo hay-ad gooniya oo dowladda ka madax bannaan, oo siyaasad ka madax bannaan, oo dad kale ka madax bannaan, oo gooni ah, oo doorashada keliya maamusha, oo shuruuda gooniya leh oo sharci ah oo qaanuunka qayb ka mid ah. Doorashadu waa inay qaanuun ku jirtaa, maalinta doorashada waa inay qaanuun ku jirtaa, sida wax walba inay qaanuun ku jiraan. Iska soca indhala-aana caqli maahan. Haddii kale nin walba jeebkiisu wax horaba kala soo baxaya. Waa idin salaamay. Hala isgaarsiiyo sidaana hala si looga baxo, hala isgaarsiiyo oo hala iswaaniyo oo hala iswacyigeliyo. Waa idin salaamay.